Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya ee dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba arrin oo xasaasi ah hordhigay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ingiriiska. Taliska militariga Soomaaliya oo qabsaday waqti kooban oo ay kusoo bandhigayaan kuna soo qabanayaan Abu Cubeyda iyo Cali Dheere. Waxaan idiin haynaa howlgalladaas iyo deegaanada ay ka socdaan. Dowladda Qatar waxa ay casuumaad hoose u fidisay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya. Ma dowladda federaalka tillaabooyin ka dhan ah ayay abaabuleysaa mase waa taageeri doontaa? Madaxweyne Muuse Biixi amar ayuu ku bixiyey in ciidamadiisu ay si buuxda ula wareegaan qeybaha gacantooda ka maqan ee gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Qoorqoor waxa uu qaaday tillaabo lagu micneeyey inay tahay dhabarjebin uu ku sameynayo howlgallada ka socda qeybo kala duwan oo ka tirsan maamulka Galmudug. Magacaabista uu sameeyey ayay dadka qaarkood dhaliileen. Madaxda caalamkuna waxay ka qeyb galayaan aaska iyo baroor diiqda Queen Elizabeth. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saare channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-keena Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba arrin oo xasaasi ah usoo bandhigay dowladda UK oo uu usoo gudbiyey kuna aadan arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale danaha UK. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda UK waxa uu kaga digay in ay ambaqaado tillaabooyin ay ku garab istaagayso kala qaybinta Soomaaliya iyo sidoo kale taageeridda gooni iskutaagga Somaliland, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo bandhigay waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi arrimaha la xiriira taageerada dowladda federaalku ay ka dooneyso UK ku aadan howlgallada xaqiijinta nabadgelyada iyo soo afjaridda dambiilayaasha waxaa loogu yara argagixisada, iyadoo weliba dowladda UK laga doonayo in ay si deg dega u ballaariso qorshaheeda ciidan ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa usoo jeediyey in dowladda UK ay ballaariso saldhigga militari ay ku leedahay Soomaaliya, halka ay tababarto hal qeyb ciidan ka midana. Waxaa usoo jeediyey in ay ballaariso cutubyada ciidamada ee lagu tababarayo dalka gudihiisa, halka sidoo kalena uu ka dalbaday in mararkii qaarkood ay dowladda UK sameyso sida Turkiga oo ay tababar kusoo siisay ciidamada gudaha wadankeeda si ay u helaan khibrad iyo sidoo kale adadeyg xagga cimilada iyo deegaanka intaba la xiriirta. Kulanka labada mas-uul ayaa diiradda sidoo kale lagu saaray arrimaha guud ee gobolka iyo danaha labada dowladood iyo sida ay tahay in la isku kaashado diblomaasi ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaan iyo militari ahaan intaba. Taliska militariga Soomaaliya ayaa waqti cayiman qabsaday inay kusoo qabanayaan Abu Cubeyda iyo sidoo kale Cali Dheere kadib fariintii soo gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidankii militariga Soomaaliya ayaa waxa ay gulufka ugu ballaarnaa ay ka wadaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada iyo koonfurta Soomaaliya, iyadoo weliba gobolka Galgaduud uu yahay aagga lagu tuhmayo inuu ku sugan yahay Cali Dheere. Sidoo kalena Abu Cubeyda ayaa la aaminsan yahay inuu ku sugan yahay qeybo kamid a koonfurta Soomaaliya, taasoo keenaysa in howlgallada markan laba dowladda federaalku ay ballaariso oo ay ka dhigto kuwo ay si toosa ugu wajahayso deegaano kala duwan. Taliska militariga Soomaaliya ee bartamaha dalka ayaa sheegay in ay waqti kooban ay gaarayaan deegaanada ugu shisheeya gobolka Galgaduud, iyagoo sidoo kale xaqiijiyey in ay soo bandhigi doonaan Cali Dheere oo ah shaqsiga soo diray hanjabaada ku socotay dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Cali Dheere oo warbaahinta ururkiisa la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ay qaadi doonaan tillaabooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaana ay ku fashilinayaan isku day walba oo duulaan oo kusoo wajahan ururkooda. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay inay la dagaalamaan cid walba oo dowladda ku gacan siisa dagaalka lagula jiro, taasoo kala jeedo beelaha is-abaabulay ee dhaqdhaqaaqyada ka wada qeybo kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Balse militariga Soomaaliya ee aagga magaalada Guriceel ka ruqaansaday ayaa sheegay in la joogo waqtiga ugu dambeeyey ee ay gaari lahaayeen guusha, islamarkaana ay soo bandhigi lahaayeen waxay ugu yeereen horjoogayaasha sarsare ee ururkaasi, kuwaasoo mudan in lala xisaabtamo islamarkaana la horgeeyo maxkamad si ay u wajahaan dembiyada ay ka galeen bulshada Soomaaliyeed. Militariga Soomaaliya oo xilligan uu hogaaminayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa muujinaya kalsooni ballaaran oo ay ku qabaan.
Howlgallada ka socda deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo looga gol leeyahay in lagu xaqiijiyo nabadgelyada islamarkaana looga hortago dembiyada abaabulan. Dowladda Qatar ayaa waxay casuumaad hoose usoo dirtay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka, kuwaasoo ku bixi doona nidaam u muuqda inay yihiin safaro ay ku aadayaan dalalka Turkiga iyo sidoo kale Kenya oo si toosa ay dowlad goboleedyadu u aadi jireen. Waxaa qorshuhu yahay inay socdaal ku tagaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasoo ay kula kulmayaan madaxda sare ee dowladda Qatar, islamarkaana ay kala xaajoonayaan arrimo la xiriira sidii loo sameyn lahaa iskaashi gaara oo dhinacyadu ay yeeshaan, islamarkaana waxtar u yeelanaya guud ahaan danaha maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda Qatar ee Soomaaliya ay ka leedahay. Dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Jubbaland ayaa si isku mid a loo soo gaarsiiyey. Waxaase jiray shaki ay qabeen Jubbaland iyo Puntland oo kaga shakisanaa in Qatar weli ay xiriir la leedahay Villa Soomaaliya. Taasise waxaa isbaabaaday islamarkaana meesha ka baxday kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuldaraystay in socdaal deg dega uu ku tago dalka Qatar, kadib markii culays uu ka qabsaday dhinaca dalalka Itoobiya iyo Eritrea, kuwaasoo hakiyey dantii uu u tagi lahaa Qatar, iyo sidoo kale in dowladda Qatar iyo Itoobiya xiriir wanaagsan uu dhex maray, islamarkaana ay doonayaan inay si wadajira u cadaadiyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa la aaminsan yahay in casuumaaddoon uga timi Qatar ay tahay mid ay ka shaqeysay dowladda Itoobiya oo dooneysa in ay dowlad goboleedyadu xiriir toosa la yeeshaan dalalka kala duwan ee caalamka, si dowladda federaalku aynan awood ugu sameynin islamarkaana awood ugu yeelan dhaqdhaqaaq walba oo ay ka sameyneyso dalka gudihiisa, siyaasad ahaan iyo sidoo kale amni ahaan intaba. Si walbaba ahaatee, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood oona xafiisyadoona la xiriirnay ayaa waxa ay ka gaabsadeen inay arrintaasi faahfaahin ka bixiyaan, iyadoo wararku ay yihiin kuwo marba marka ka dambeysay si soo taraya. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxay mari doonaan dhinaca magaalada Kismaayo, waa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halka saddexda kalena ay si toosa ugu safri doonaan Turkiga, waxaana wararku sheegayaan in halkaas ay uga weecan doonaan dhinaca Qatar. Ma cadda tani sida ay ku hirgeli doonto, maadaama ay jiraan isku dayo badan oo ka imaanaya dalal kala duwan oo ka tirsan caalamka kuna aadan in dowladda Qatar lasoo gaabiyo cimrigeeda siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa amar ku bixiyey in ciidamadiisu ay si buuxda ula wareegaan deegaanada gacantiisa ka maqan ee gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Kadib socdaalkiisi uu ku mareeyay gobolada ayuu ku xaqiijiyey in saraakiisha looga baahan yahay inay dib ula wareegaan guud ahaanba deegaanada kala duwan ee ku xeeran Somaliland, iyada oo guud ahaanba laga saarayo ciidamada Puntland ee weli ku harsan aagga gobolka Togdheer ilaa laga gaaro magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale gobolka Sool oo guud ahaan lasoo geliyay gacanta Somaliland, iyo sidoo kale gobolka Sanaag oo ilaa Badhan ay la doonayo in lasoo qabto. Waxay ka mid yihiin arrimaha uu amray Madaxweyne Muuse. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa hore socdaal ugu marayay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Somaliland, waxa uuna qiimeyn ku sameynayay xaaladda abaarta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada guud ee ka jira deegaanadaasi. Balse arrintan ayay Puntland ku tilmaantay inay tahay daandaansi hor leh oo muujinaya in colaad uu weli diyaar u yahay Madaxweyne Muuse Biixi, oo ay sheegeen in dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu dhibaatooyin kala duwan ka waday deegaanada xuduudda ee labada deegaan ay dariska ka yihiin. Madaxweyne Qoorqoor ayaa qaaday tillaabo u muuqata inuu ku fashilinayo howlgalka militari ee ka socda qeybo kala duwan oo ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxa uu bilaabay magacaabista guddoomiyaal degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada gacanta dowladda iyo dowlad goboleedkaba ka maqan ee xilliga la doonayo in ay ciidamadu xoreeyaan. Waxaa la filayay in dad badan oo Soomaaliyeed ay hankooda ku wajahaan sidii ay maamul kaga qaban lahaayeen magaalooyinka xilligan kadib la xoreynayo, balse in shaqsiyaad gaara la magacaabo iyadoo aan la gaarin aaggii ayay dadka qaarkood ku tilmaameen fashilin iyo sidoo kale kala niyad jabin dadka lagu sameynayo, islamarkaana looga hor istaagayo in ay dad badani ay ka qeyb qaataan qorshaha xoreynta ee deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaa sidoo kale magacaabista lagu sameeyey maamulka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug lagu micneeyey inay tahay mid lasoo doonayo ama lagu doonayo in lagu qalqalgeliyo howlgalka, islamarkaana lagu niyadjabiyo saraakiil iyo siyaasiyiin qeyb ka ah howlgalka, kuwaas oo dhaqaale iyo sidoo kale talo ku bixinaya habka wax loo qabanayo ama loo xoreynayo deegaanada, taas oo meesha ka baxaysta marka lasoo magacaabay maamul iyada oo aan la gaarin waqtigii ay dadku maamul sameysan lahaayeen. Ugu dambeyntiina, madaxda caalamka ayaa waxay ka qeyb galayaan aaska iyo baroordiiqda Queen Elizabeth II, boqoradii dalka Ingiriiska oo ahayd boqoradii ugu waqtiga dheereyd. Madaxda ka qeybgalaysa waxaa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale diblomaasiyiin kala duwan oo ka socda dalalka caalamka oo ay kamid yihiin madaxweyneyaal, diblomaasiyiin, wasaaradaha arrimaha dibadda iyo wakiilo sarsare oo ay soo dirsadeen hogaamiyaasha caalamka qaarkood, kuwaasoo goobjoog ka noqonaya munaasabadda aaska iyo baroordiiqda ee loo sameynayo Queen Elizabeth, islamarkaana ay goobjoog ka yihiin guud ahaan dalalka caalamka intooda badan. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubta, subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.